Kaale ka faa'iidayso 3 bilood oo qiimo dhimis.
Waa shirkadda dhismaha guryaha ee Maslax Suites.
Waa fursad cajiib ah ee kaalaya nagala faa'iidaysta guryo casri ah oo goobo istiraatiiji ah laga dhisay, goobihii cibaadada, madaaristii, wax walba ayay shirkadda dabcan ee guryahaasi ay ku diyaarisay.
Shirkadda waxay ku haysaa 10% inaad horumariso, taasoo u dhiganta $10,000 kaliya inaad horumariso. Welibana waxay ku damaanad qaadaysaa haddii ay xaajo ku qabato inay lacagtaada si damaanad leh dib kuugu celiso. Ha moogaanin oo fursaddaa ka faa'iidayso saddexdan bilood ee qiimo dhimista ah.
Maya, dadnimada waa kuga oga. Teeda kale, hooyo, hooyo, reeruhu shu'mi badanaa.
Waa shayaadiin.
Shu'mi badanaa. Bal dad aad booqasho iyo wanaag ugu tagtay yaa inta istuurtay. Weligay inta adduunka soo sheega naag ka shu'mi badan ma arag. Naagta sadaqda Alla uga dhigay. Teeda kale, cunugta xuntaa kuu soo hartay adaa dhalaynaya, adaa lagaa beera, adaa lagaa beeray. Naag markay naagu u adeejinayso hooyadeed, adiga hooyadaa baa la rabaa in loo baa xaq u leh iyo aniga labada qof oo adiga dhashay markii laga soo tago, labada qof oo kale la rabo inay u adeegto waa aniga iyo adiga hooyada.
Sax waay.
Laftirkaaga gabadhaada sirsiro oo bahalka la yiraahdo wanaaji, oo gabdhaha waa la sirsirtaa, dahab u gad, oo gabdhaha yar iyo gabadhaada markaad naagtaas qalbigeeda ka tir, ka tir naagtaa qalbigeeda.
Hooyo, gabadhayda wax kale uma haysee, asxaankii usoo sameeyeen iyo halihii yare ay soo koriyeen un moogiye, wax kaloo ay asxaan u hayso ma lahan gabadha. Taana anaa dhalay.
Adaa dhalay.
Haa, waana kasoo wareegsanaya
Waana hubka ay kuusoo adeegsan doonto, hubka ay kuusoo adeegsan doonto.
Naa waa ku maqlaaye, maxaa albaabka uga celis? Maxaa usoo dhaweeweysa? Soo ninka ninkaaga maaha. Uqubada ku haysato iyo balaayada ku haysato aa la dhali la-dahay waa nimankan halkaas aa uga jirtid 24 saac.
Nahaaraanka iga daa iyo habaarkan aad wadid. Nahaaraanka iga daa iyo habaarkan aad wadid. Maxaa kaa qaldan maalmahan? Gebigaagiba saasaa isku bedesho, reerkii baad noqotay be. Anigaad iga soo horjeedsatay. Nay dhegayso, ninkan fahmi waaye anigu. Nin keliyaad sheegaysaa, malaayiin nin oo Soomaaliyeed haddaan fahmi waayo, waddadaasi ku qulqulayaan, wayna iska tegayaan. Maxaa iga galay? Ay dhankan albaabkaa tidhiye, sarwaji baan ka jeexaya. Maxaa kaa galay adiga? Maxaa kaa gadheesh? Midda kale, i dhegayso, gabadha yar ninkaasi maba dhalinba. Wiilkii miskiinka ahaa ee la dulmiyey, lacagta loo adeegsaday, saas loogu filkiyey lacagta ayaa dhalay, kaasaana la jiraa. Ma garat? Ma midda kale, ma reerka hooyaday oo xanuunsan oo dhakhtarka yaalla dabajuglaha islaanta u riday yaan anigu waxaad u malaynaysaa inaan anigu dadka asxaan u gelayo? Asxaan nagamaba dhexeeyo reerka. Hal mar baan anigu iswareejiyey, wejigaygii horena waan ka guuray ee miskiinnimadii iyo dulmigii iyo saas ay igu soo degdegin baan ku idhinayaa. Weji cusub baan yeeshay, kuna soo dhow.
Maxaa ula jeedaa Muntaas reerkaas ma dhalin? Reerkaas inay dhaleen anigaa og. Naagtii soo shalay soo heshayna aniga u ahaa. Reeraha dadow afaarahooda intaa ka baxdid, gabadhaas reerkaasaa dhalay, ama lacag ha ka bixiyaan ama wax walba ha u sameeyaan. Maxaa ka wadaa weji cusub kusoo dhawow? Aaway umulkhayrta wanaagsanayd? Aaway walaashay, maxaan ku dhahaa, asluubta iyo akhlaaqda iyo ereyga xun qofka aan u quuri jirin? Aaway, xaggee ku dambeysay? Maxay tahay wejigaa cusub iyo ibliisadaaba noqotee? Naahoy.
Maxaa tidhi? Umal khayr ta cusub ee wejiga cusub la soo baxday kusoo dhawow baan ku leeyahay. Waxaan anigu idhaahdo unbaana soconaya meeshan, waxaan anigu idhaahdo baa ka soconaya. Taladayda qofkaan qaadanayninna wuu iska lugeynaya, wuu iska tegayaa. Ee adigu gadaashayda soo soco, iga dambee, walaashaa kaa weyn baan ahay, iga dambee. Maxaa kaa galo reerahan adiga ku dhex geliyey? Reerihii baabad noqotee, aa iga tag.
Xumaan koley aniga gadaashaada kuma dabagalaayo. Marka adeer, arrinta jirtaa waxay tahay gabadhii walaashay Umulkhayr ahayd in ay noqotay gabar cuqdadaysan, gabar xanaaqsan, gabar maxaan ku dhahaa xumaato inay sameyso diyaar u ah. Marka hore gabadha walaashay waxay ahayd gabar aan maxaan ku dhahaa dadka wanaagooda jecel, waalidka xushmaysa, Maxaan ku dhahaa, qof walbo inay qof ku xadgudubto nacab, laakiin hadda waxaa uga shakisanahay inay xumaato aada u weyn ah inay sameyn rabto. Taasna waxaa u sabab ah gabadha wax badan baxaa la dhahay, uur ma yeelanaysido, wax ma dhalaysido. Maxaa ku dhahaa, haddeertaana gabadha aada sodoga u tahay waxay dareentay ina aad ka jeclaateen gabadha kale, oo maxaa ku dhahaa, gabadha kale aad xiiseynaysaan oo ayadana la xumeeyey. Qof walbana hooyaday Cabshukur hooyadiis, ayada hooyadeed, maxaa ku dhahaa, qof walbo maanta oo ayada leeyahay fur waryaa gabadha iska fur, naaya waa lagu furayaa. Gabadhii waxay noqotay gabar cuqdadaysan. Walaashii Umulkhayrna hadda waxaan uga shakisanahay inay uur leedahay. Xumaata aan kuu sheegayana inay sameysana waxaa kamid ah uurkaas in ay idinka fogeyso ama ay iska soo halayso ama ay nin kale qoorta u saarto, maadaama hadda ay leedahay hala ifuro, hala ifuro, hala ifurodaas ee ayadana hadda ku taagan tahay. Adeer macaan, waxaa rabaa marka arrintaas inaa u odeeyeysido oo aa wax ka qabatid.
Warkaad ii sheegtay duco badan buu leeyahay, waadna ku mahadsantay adeer. Gabadha geeskaa la geliyey baa tiri, ama moogtay ganafkaa lagu dhuftay. Dadku way isu raaceen baa tiri, oday iyo moogtay islaan iyo wiil iyo gabadh. Gabadha waxaa tidhi looma kala hadhin. Mid kalaa sheegtay, waxaa tidhi gabadhaas inay uur iyo wax jiraan baan umalaynayaa baa tidhi. Alxamdulilah rabbil caalamiin, war wanaagsan maalinaad ka war wanaagsan tahay maanta ka hortow ma arag. War aad iyo aad u farxad badan baad ii sheegtay. Wixii hore ee aan ka xaajayn jiray ee arrinta aan ku jirayna haddaan sii labanlaabayaayo weji kale yeelatay. Ee warkaa wanaagsan aad ii sheegtayna waxaa tidhi gabadha cuqdad baa gashay, ubadkana dee Rabbi baa bixiya, Rabbi baa keena wanaagga, isagaa laga fishaa, isagaa laga sugaa, waana hadiyad Ilaahay ubadka Ilaahay uu dadka siiyo. Gabadha waxaanu ka raadinaynay ilaa isbitaalada waaweyn ee caalamka ku yaallaan ugu diraynay inaan ubad ka helo iyana ay caafimaaddo baa ugu weynayd. Ta kale dee xil baa naga saaraayo caafimaadkeeda aanu la dadaallo, waa midna laga rabay oo waajibna lagu lahaa. Adiguna warkaa wanaagsan adeer ii sheegtay. Meesha islaamaha saa isu eryanaya, midida isu soofaysanayo, saa isu eryanaya, maalin laweyda waa isrifeen baa la yidhi, timaha iska rifeen baa la yidhi. Haddana arrintaa waa u labalaxadsanayaa. Haddaad igu soo sinto ii sheegtayna waad ku mahadsan tahay. Gabadh yar oo indhadgarada baa tahay, Ilahay caqliga kuu siyaadiyo. Gabadha waxaad adigu aad u sheegi kartay wanaagsanee moogtahay wax tarayana ee waana ku saabsan, waana haween si gaara wax isugu sheeg sheegaano, si gaara isu waanwaaniyaano, iyagunba aad isugu warhayo sheekaayo dhow. Waa saaxiibadda, waa walaasha, wixii dadku isu yihiin isu yahay baad isu tihiin. Inaad u sheeg sheegto waa kugu dhiiragelinaya, aadna waad u mahadsantahay adeer. Midda kale, arrin qallafsan baad ii sheegtay, furiin baad ka sheekaysay, ilmaha in nin kale moogtahay meesha uu geli karaad sheegtay. Waxaasi wax dhici karaa waanu aqbali karro, waanu yeelayno maaha. Gabadhana nin baa qaba, gabadh nin qabana diinta Islaamku inamay farin inuu nin kala guursado. Ilmahaana intay farxaddu leeg tahay inta ugu weyn baan ku faraxsanahay, aniga iyo isaga iyo adiga iyo dadka kale wanaagga jecelba. Marka adeerey oo adeerey oo adeerey, hawshaa adeerey, hawshaa gal oo say tahay adeer u gal, khayr adeer Ilaahay ha ku siiyo. Gabadha u dhimri adeer, u dhimri.
Marka adeerow, waxaa isku dayaa walaashay inaan u aqli celiyo ama halo.
Alo.
Hee.
Odane.
Na maxaa kugu dhacay? Yaa ku dilay?
Waa lay dilay. Naagta Cabdishukri baa igaaday oo guriga inta albaabka soo gargaraacday bay igu dhufatay.
Maxay?
Kal bay igu dhufatay, soo carar. Waan dhiig baxayaa, ayaa dhakhtar geyside.
Ma dhib baa lagu sheegay, adeer?
Haa adeer, gabadhii walaashay waa la dilay leedahay.
Yaa dilay, adeer? Milmiga iska soo ridee.
Adigu waad roonaanaysaa sida isku dhaa. Isbitaalkaan isbitaal ka wanaagsan ma jiro.
Alla isbitaalayne, naagtaada aan arko mar.
La naagta adigu ma iska dhiciisi naagta.
Alla way gaaday naagta.
Way gaaday ah. Nayaaka.
Aan mar qabto.
Hadda isbitaalkan aan joogno, insha Allah waad caafimaadaysaa.
Caafimaad.
Dhakhaatiirtu ku waddamaad u jeedo. Na waad caafimaadaysaa, iska dayo, dhexda xiro.
Alla maxaan caafimaadaya, naagtaada weyn dhiig
Maxaa kuu geeyay adiga? Kama lagu xiray.
Okay. Hello.
Ha.
Twende huko.
See tahay gabadha walaashay?
Okay, so Doctor, she's asking how is the procedure?
Okay, the procedure was well. We went in successfully and we were able to remove the object. Our patient is doing well, currently under recovery. So we are giving the patient around 1 to 2 hours before we are going to the wards, and we are sure everything is okay.
Okay, wuxuu ku dhahay wax bir yariisa meesha galay, alxamdulilah maskaxda uma gudbin, waa la soo saaray, dhiiggana waa la istaajiyey. 2 hours maxaa la rabaa?
Ma nooshahay, ma nooshahay?
Waa noosha, alxamdulilah. Marka waxaa la rabaa at least 2 hours inaa la fiiriyo.
Yaa umusha?
Hadday ya may umul ma ahayn.
Nabar baa ku dhacay, aabe.
Dhaawac. Ha, dhaawaca gaaray, bir baa max yariis galay, birtiina waa laga soo bixiyey. So haddeer two hours Meesha madaxa maskaxda ma gaarin, laftan bay ku dhex jirtay, waa laga soo saaray.
Xagee ka gasha?
Dhiig dhan iyo waxaas ma jirto, alxamdulilah.
Ma gudun baa?
Waa la istaajiyey.
Gudun baa?
Ya.
Waa wax kale.
Okay, marka hadda 2 hours, 2 hours aa la fiirinaya, 2 saacadoodaa la fiirinaya. Hadday complication ay dhacdo, ma ka filanayno because successful uu ahaa. Maxaa la dhahaa?
Hadda way caafimaad qabtaa.
Way caafimaad qabtaa. After 2 hours markaasaa qolka lanigu keenaya, insha Allah. Haddeer weli waa lasii fiirinaya, qaliinka kama soo baxayso ilaa 2 hours, meel recovery ah ay ku dhex jirtaa.
Miyir ma qabtaa, miyir?
Maya, weli may soo miirsan, weli may soo miirsan. Qaliinka ilaan haddaa la sameynayo madaxa waa la seexiyaa, waa la suuxiyaa qofka, sax.
Aad baa umahadsan tihiin dhakhaatiirta, waa mahadsantahay ku dheh dhakhtarka.
He's saying thank you very much for the procedure and how you have done it. Thank you very much. Tunashukuru.
Mahadsantihiin.
Poleni sana.
Daqiiqad noola socodsiiyo warka.
Every minute waan ila socodsiinayna.
Fiiri doctor, gabadha uurkeeda ama wax gaaraya?
Maya, wax ma gaarayo, jirkeeda kaloo dhan waa la scan gareeyay, okay waay.
Haye, bis waa intaasaa muhiim.
Okay. Haye, insha Allah meeshaasaa nagu sugaysiin.
Thank you, welcome, thank you.
Thank you very much. Thank you.
Post-operative care and how we should take care of
Yani haddaa wuxuu dhahay operationka kadib wax badanaa la sameeyaa, waani bari doonaa.
At least 3 days with us.
Waxaa la
At least 72 hours in ward for observation.
Okay, so wuxuu ku dhahay qofkan qaliinka kadib maskaxda haddaa iyo madaxa surgeryga laga sameeyay qaliinka, at least 3 days waa inuu nala joogaa. Markii haama 3 beri, 3 beri kadibna waxaa sameynaynaa waa lini barayaa sidii oo qofkan u dhaqaaleen Loola dhaqmi lahaa.
Dhaqmi lahaa.
Mahadsanid.
And then later I'll see the patient in surgical outpatient clinic.
Clinica insha Allah nagu imaanaysi marka saddexda beri kadib.
Haye.
Okay, thank you very much.
Maxaan ka samaynaa haddana gabadhan, gabadha dishay maxaan ka sameeyaa?
Waa tata dishay.
Baashi baa dishay dee, Umalkhayr waxaa dishay, Suleekhaa dishay, waa iska cadda.
Yaa kuu sheegay?
Waa iska caddahayba, iyadu soo iima sheegin hadda markii aan u tegey, anoo waa ka soo duldhacayba waa.
Xaggaa tis ma ka dilaysa adigu?
Anigu ma waxaan gurigan soo tii waa hore layga cayriyey. Gabadha si xun baa loo dilay. Aniga hadda Suleeqo aabbasaan kuwa wada joogi mayno, sababtoo ah gacan ku dhiiglay ba noqotay, halkaasi kaga dhufatay nabar. Maxaan sameeyaa?
Waryaahay, waryaahay, waa ninka arrintan xaaje waxaa la geed la yeesay geedkiisa kugu dilin. Dhakhtar baynu joognaa, isbitaal baynu joognaa, taasi nama qusaysa hadeer. Adigu gabadha ma u gashaa?
Gabadha soo anigu dhakhtarka ma keenay, albaabka markii la gelinayay hadda dhakhaatiirtu noo sheekeynayay, soo anigu halkaan ma gelin.
Ilmihii ma nabad qabaa uurkee ku jiray?
Ma ilmaha ku jiray?
Saasaa waxaa.
Qofkan waxba kuma jirin, qof la dilay yaa ku yidhi waxbay dhashay?
Dhuxdhux.
Waxbay Waxbaa uurkeeda ku jiray.
Aabe, dhuxdhux. Dhuxdhux baan maqlaya aabe, laakiin
Ma islaanta waalan waxay ku hadashay baa noo soo qaadaysa adigu? Ama anaa waalan bi mise cadan baa laga heesaya. Islaantan sodohda iyo Faadimo la yidhaahdo maalin dheet waa isku dhex yaacda, waa dhoofaya, xoolahaan gadanaya, uur bay yeelatay, anaa laftigayga uur leh. Waxaas waa islaan oo khafiiftay.
Ka xishoodo, waxbay islaantu sheeg sheegaysa, laakiin waxaa la xaajo geed leh, geed walba yaysan kugu qabsan ama kugu dilin. Gabadha hadda koomay ku jirtaa, markay miirsato ee gabadhu geeriya nool bay udhaxaysaa, midun u dhacdo baynu ka wada hadlaynaa wixii taagan. Taasina meesha hadda kuma jirto. Islaan sodohday baa saa ahayd, saasaa la yidhi. Gabadhuna hadda ducay u baahan tahay inaan u ducayno. Geeriya nool bay udhaxaysaa, inaan u ducayno oo ducada isugu dardarnaa baa wanaagsan aabe. Waxba aabe, waxba adigu haysdilin, hamrigoon.
Maya.
Waa arkay tan inay soo socotee.
Marna ilmo la'aan, marna iyadoo la dilayo, in dunidoo dhan la dhaafiyo miyaa la rabaa?
Waa imtixaan. Tan waa adduunya, wax badan baa ka dhacay. Nin weyn baa tahay, ha iska dhigin wiil yar. Talaa isqoraysa, weji kala yeelanaysaa. Nin baa leeyahay talada tee ugu jeceshahay, markaasuu taan ku jabo, taan hee ku jabo, islaamahan saa isugu luxluxane aad maagaysa.
Hadda mararka maxaa ugu jeclaa? Labada naagood iska kay dilay baan ugu jeclaa.
Ma iguma jeclid inaad kala maraysa ahayd mar hore.
Midaan mid la iskaga haraayo ma aha.
Oo kaale, waxaad moodaaba weerarkan inuu ahaa mid qorshaysan oo muddo laga soo shaqaynayay.
Muxuu ahaa waay wax qorshaysan? Walaashii maxaa umalaysaa inay hal naag dishay? Waa la iskugu tagay. Hooyadayd naagta oo qaba Cabshuuri iyo dad kale bay soo kaxaysatay, walayna hal qof walaashii gacan u qaadin, laakiin tan mid la iskaga harayo ma aha.
Ma bir bay ku dhufteen? Maxay ku dhufteen?
Waxay ku dhufteen aqaanaa, laakiin aniga waxaa ogahay naagtaas heeta meeshaan ku arko inaan kow ka siinayo. Maxaa ku keentay qorshe waaye? Maxaa ka ogtahay?
Waxaa weeyaan guriga gabadha Cabdishuur gurigiisa iyo dood ka taagneed arrinta Mumtaas ay ka taagneed.
Yaa yiri warkaas?
Afkeeda ka soo baxday maalin dhaweyd, oo xitaa wiilkii Cabdullaahi ahaabaa afkiisa iiga sheegay oo arrinta inay saa u jirto ii sheegay. Waa wax kalena looma dilin gabadhaas aan arrintaa ka ahayn. Suleekh wax kale mayna u dilin.
War waxaas looma dilinaya. Naagta xuntaa Cabshuguri oo qabo baa gabadheeda saas u raadsanayso, walaashay saa u raadsanayso, laakiin mid looga haraayo maaha. Midaan tee ku dhufatay 10 jibaarkeedaa lagu dhufan.
Mumtaaz soo adimaan soo helin.
Saa haddaa soo helayna.
Waxoogaa xanuun waxbaa